Madaxweyne Donald Trump oo ugu yaraan 13 goobood iyo waxyaabood oo kala gedisan oo dowladda federaalka ee dalkan Maraykanku ay leedahay uu magacyadii ka bedelay kuna qoray magaciisa, islamarkaasina meelaha qaarkood uu weli u dagaalamayo, Kongareskana uu geeyey. Haddaba maxaa ku soo aadiyey 250 guurada dalkan Maraykanka uu u dabaaldegi doono bisha Julaay ee nagu soo socota iyo Madaxweyne Donald Trump oo asaga oo weliba kursiga ku fadhiya madaxtinimo ee dalkan Maraykanka lagu dhejin doono sawirkiisa baasaboorka Maraykanka? Dhammaan arrimahan ayaan si gaara u faaqidi doonaa, waxaana sidoo kaleeto, daawadayaal, naga xusuusina inaan dib u eegis ku samayn doono taariikhda Madaxweyne Donald Trump iyo sida uu u jecel yahay magaciisa in in badan loo buunbuuniyo. Waxaa khadka si toosa uga jira oo daawanaysaan Xuseen Jaamac oo isaguna ah falanqeeye arrimaha siyaasadda guud ahaanba Maraykanka iyo bannaankaba ka hadlay. Xuseen, soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay inaad qormadan ila qaada dhigi doonto. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa Donald Trump. Waxaa la ogaaday inuu yahay madaxweynihii ugu badnaa ee ugu jeclaa in magaciisa la sheegsheego ama meelo kala gedisan lagu qoro, asaga oo nool oo aanan dhimanin, welina kursiga ku fadhiya madaxtinimo. Soo dhowow.
Saro, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta inaga daawanaysa Somali Coverage. Inta haddii aan ka soo gudbo, madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, ayaa wuxuu yahay nin hadda aad loogu eedeynayo, loogu sheegayo inuu yahay nin jecel inuu magaciisa uu meel walba uu markaasi uu ku qoro. Laakiin arrintaanu ma ahan arrin bilaabatay inta uu hadda uu xilka hayay ama labadiisa term oo madaxweynaha ka noqday dalkani Maraykanka. Haddii aynu wax yar dib u laabanno, xilligii uu Trump dhalinyarada ahaa, xilligii uusan xataa siyaasadda uusan ku jirinin ee dhanka ganacsiga uu markaasi uu aadka uga shaqayn jiray, islamarkaasna uu ka mid ahaa dadka dhalinyarada ahaa ee ganacsadada ama dhaqaalaha ku tartami jiray, Trump wuxuu ahaa weligiis nin jecel laba shay oo kala duwan. Marka ugu horreysa, wuxuu ahaa nin jecel inuu sheego hadal aad loo hadal loo hahayo oo warbaahimuhu markaasi ay sheegaan iyo waxyaalaha ay afka Ingiriiska lagu yidhahdo ee controversialka ama hadallada dadka ay aadka uga doodaan nin yidhaahda ayuu marka hore ahaan jiray markii uu dhalinyarada ahaa. Waxaa jirta marar badan hadallo uu yiri oo xataa buuq weyn dhaliyey oo ku saabsan dumarka wuxuu ka aaminsan yahay, dowladnimada wuxuu ka aaminsan yahay, madaxda Maraykanka, xaasaskiisa. Xataa hadallo la yaab leh ayuu Trump ka sheegi jiray oo warbaahinta oo dhan ay markaasi ay hadal hayn jirto. Marka labaadna, Trump wuxuu ahaa nin jecel inuu raaco dadka magaca leh ee la yaqaano, sida aktarada Hollywoodka, nimanka feerka ama boxingka cayaara, kuwa wrestlingka cayaara iyo arrimahaasi. Wuxuu ahaa nin taga baadhiyada waaweyn oo markaasi dadka tujaarta ah ee magaca leh ay isugu yimaadaan, nin aad inuu oga soo dhex muuqdo jecel, wax lala yaabana meelaha ka sheega ayuu ahaa. Wuxuu sidoo kale uu samayn jiray inuu magaciisa aad u promote gareeyo ama uu buunbuuniyo. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanka hadda waxaa caan ka ah waxa la yidhahdo Trump Towers, in daara dhaadheer oo asaguusan lahayn ama u ijaaran, xataa iyo kuwaan u ijaarnaynba, in dusha looga qoro Trump Towers, isla markaasna danta laga leeyahay oo keliya ay tahay in magaciisa uu dadka baro. Trump qoyskiisa uu ka soo jeeday ma ahan qoysaska xataa 20-ka qoys ama qoysaska tujaarta ee waaweyn ee dalka Maraykanka laga yaqaana ma ahan, laakiin waa un qoys tujaar ahaa, laakiin aan ahayn dadka top classka ah ee lacagaha badan lagu yaqaano, ama la oran karayo waa dadka dhaqaalaha tirada badan reeraha haysta oo kale. Xataa reerkiisu ma uusan ahayn, reer iska yaraa average ayay ahaayeen markii laga hadlayo dadka dhaqaalaha haysta ee dalkan Maraykanka. Laakiin Trump wuxuu sameynayaa, haddaad Chicago tagto, haddaad Los Angeles tagto, haddaad tagto New York, Washington DC, magaalooyinka waaweyn, Seattle, Washington, ee dalkan Maraykanku ay dadka ku nool yihiin, markii aad tagto dhammaantood waxaad ka arkaysaa Trump Towers. Marka magaca ah ayuu
Xataa banaanka wadamada Khaliijka qaybo ka mida.
Ah, yes. Marka saasuu marka magacan Trump bugaag badan buu qoray. Magacan Trump dadku inay bartaan, ninkaanu dhaqaalihii soo galay kuwoodii ugu badnaa waxay oga baxeen in magacan Trump ay dadku bartaan. Marka halkaasuu Trump ka soo bilaabay, taariikhdiisu waxay ahayd qaab noocaasa, Sahro.
Waxaa jirta asbuucan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka ay markaasi soo bandhigeen nuqul ka mida baasaboorka dalkan Maraykanka ah ee caanka adduunka in badanoo ka mida ka ah, oo Madaxweyne Donald Trump isaga oo maaragtay xafiiska joogo, aanan ka tegin xilka, dhimanin, islamarkaasina madaxweyne ah, la yiri waxaa lagu soo qorayaa oo lagu soo daabacayaa wejigiisa, sawirkiisa. Arrintaas oo si weyn warbaahinta Maraykanku ay u hadal hayso. Weliba waxaa lagu soo aadinayaa xilli dalkan Maraykanka 250 guuradii kasoo wareegatay uu u dabaaldegayay markii xornimada dalkan uu qaatay, oo xilli cajiiba ah marka loo eego muddada waddankan uu soo jiray iyo wuxuu soo maray taariikhdiisa. Wuxuuna doonayaa xataa maalinkaas inuu Donald Trump soo bandhigay, sida la leeyahay, waddankan awoodiisoo dhan. Bal sawirkan hadda kuu muuqda ee la rabo in lagu soo dhejiyo baasaboorka haddaad nooga yara faallooto.
Sara, horta Trump qorshayaasha uu wado ee ku saabsan in dowladdii Maraykanka xataa haddii la awoodo loo bixin kari lahaa Donald Trump waa qorshe baahsan. Waxaan jeclaan lahaa baasaboorkaana inaan yara dib dhigano oo aan ka hormarino waxyaalaha kale ee la yaab kale ee Donald Trump uu hadda gudaha dalka Maraykanka uu ka sameeyey intii hadda uu xilka hayey iyo intii hadda, maxaa la yidhahdaa, markii hore uu xilka hayey. Waxaynu arkaynaa in waxyaalihii caadiga ahaa iyo waddooyinkii dalkan Maraykanka uu isbeddel weyn uu Trump uu ku samaynayo, oo mid walba uu doonayo inuu markaasi uu magac uu ka bedelo. Tusaale ahaan oo kale, garoonka caalamiga ah ee magaalada Palm Beach la yidhaahdo ee gobolka Florida ayaa magacii inta laga bedelay. Waa garoon ka mid a garoomada ugu waaweyn ee dalkan Maraykanka, state weynna markaasi ku yaala, kana midaba garoomada dadka lacagta leh ee aadka uga soo degaan, ayaa inta magacii laga bedelay ayaa waxaa loo bixiyey Donald Trump International Airport ayaa loo bixiyey. Waa mid ka mid a garoomadii dowladdu ay lahayd ee waaweynaa ayaa magaciisa lagu qoray. Ayaamihii hore waxaa la arki jiray in madaxdu markay dhimato oo ay meesha ka baxaan oo, maxaa la yidhaahdaa, intaasoo sano ay mootan yihiin, in qaab sharaf ahaan ah magacyada loo siiyo oo loogu sharfo oo loo yidhaahdo aeroboorkan, wadadan, waxyaalaha waxaa lagu xusayaa qof halyey ah. Inta badan dadka Maraykanka ayba xusaan oo meelaha lagu qoro waa madax kooban oo taariikh bright ah markaas sida Trump ninkii ugu horreeyey isagoo xilka fadhiya yidhaahda aeroboor caalami ah magacayga ha lagu qoro, oo, maxaa la yidhahdaa, magacii lagu qoray. Arrintaas waxay noqotay arrin aad looga dooday, dad badan oo siyaasiyiin ay ka hadleen, xataa madax hore ayaa aad ooga hadashay. Keliya aeroboorka ma ahan, waddada aeroboorka gasha oo ilaa iyo 4 mayl ah kana soo baxaysa xaafadda asagu uu ka degan yahay gobolkaasi Florida ee Mar-a-Lago la yidhaahdo, ilaa iyo aeroboorka waddada gasho 4 mayl ah oo u dhigmata ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 kilomitir, ayada xataa waxaa loo bixiyey Donald Trump. Marka xaafaddii uu deganaa xataa maybe in berri inta laga bedelo magaca Mar-a-Lago in loo bixiyo Donald Trump. Marka gurigii uu ka yimaaday ayuu Trump ka soo bilaabay inuu waddadii iyo aeroboorkii iyo baalkii uu ka bedelay. Dhan kale markii aynu fiirino institutionada dowladda ayaa sidoo kale waxaa ku socda magac ka bedelo xoog leh markii aynu aeroboorada iyo waddooyinka aynu kasoo tagno, oo waxaynu arkaynaaba in, maxaa la yidhahdaa, macadyo waaweyn oo horay madax hore loogu xusay, sida hadda John Kennedy oo kale, inuu yiri inta magac aniga la iga fujiyo magacayga ha lagu dhajiyo oo institutionka ha la update garayo. Taasoo hadda la sameeyey December.
John F Kennedy weliba waxaa la xasuustaa dadka Maraykanka inuu ahaa madaxweyne la dilay, islamarkaasina dhinac markii laga eego ay dadku u hayaan qalbi samaan kadib markuu geeriyoodo meeshan loogu magac daray xaruntan. Intaasoo madaxweyneyaal oo u dhexaysay John F Kennedy xilligii loogu magac daray ilaa iyo hadda Trumpna cid hunguriyeysa aysan jirin, laakiinse hadda Trump uu yiri waa in magaceyga lagu daba qoraa John F Kennedy.
Weli waxa kaaga daran adaa ku wata ninkan hadda John F Kennedy la yidhaahdo, waxyaalaha uu very unique uu ku ahaa oo dadka reer Maraykan intooda xorta ay aaminsan yihiin, waxaa la yidhaahdaa waa madaxweynihii ugu dambeeyey oo Maraykan ah oo nimankan koofiyata ah xorta ka ah wayaa la yidhahdaa. Ayagaana dilay bay sheegaan markii la fiiriyo xogaha publica ah ee dadku ay akhrin karayaan. Marka wuxuu ahaa madaxweyne la aaminsan yahay inuu maskixiyan xor yahay, danta Maraykanka ay kow ahayd, isla markaas nin dhalinyaro ah oo shacbiyad weyn haysta ayuu ahaa. Marka nin la jecel yahay ayuu ahaa, waxyaalo tiro badan oo taariikhana markaasi lagu xasuusto. Marka Inuu asaga inta ka furto uu yidhaahdo aniga magacayga ha lagu dhajiyo ayaa iyadan waxay noqonaysaa arrin kalete oo la yaab leh. Marka dhanka institutionada iyo dhan kale transportationka markii xataa laga soo tago, wuxuu samaynayaa in waxyaalihii kale assetka ahaa oo dowladda Maraykanku ay lahayd inuu Trump uu leeyahay ha laygu dhajiyo magacyadeeda ha lagu sameeyo, oo xataa intaa keliya aysan ahayn. Waxyaalaha hadda sida la yaab kale taagan ayaa waxaa ka
Waxaan jeclaan lahaa, Xuseen, oo aan kaa dhex galay, inaan dib ugu noqdo xaruntan haddaba noo muuqato, John F Kennedy. Waxaa jirto in qareenno ay u doodayaan oo ay rabaan in laga hortago arrintaasi, oo maaragtay durbaba xataa is-hortaag lagu sameeyey magacaasi in lagu qoro madaxweyne Donald Trump, magaca uu ka koreeyay weliba John F Kennedy Memorial Center for maaragtay Filming and Arts iyo waxyaabaha la halmaalo oo ruwaayadaha dadka mar walbaba ay ka daawadaan gudaheeda. Mar baan tegay aniga xataa, waa booqday, waa meel taariikhi ah. Marka dhinac markii laga eego, waxaa jirto in Trump uu wajahaya xataa arrimo la xiriira sharciyan sida looga hortagaya arrinkan in uu goobahan magacyadiisa uu ku qorqoro hadda xilligan. Waxaana jirto in qareen jooga iyo sharci yaqaano jooga gudaha magaalada Washington DC ay arrinkan si weyn uga soo horjeedaan, iyada oo Trump uu damacsanaa 2 sano muddo ah in la xiro xaruntan si magaciisa loogu soo daro, waxyaaba badanna uu uga badbedelo, guddigana qofka ugu sarreeyo uu noqdo asaga ee xaruntaasi.
Saro, arrimahan hadda aynu sheegayno oo dhanba ma jirto mid aysanba ka xaraysnayn dacwado iyo muran iyo su'aalo badan aysan ka taagnayn, ma jirto. Mid walba maxkamad ayaa, maxaa la yidhahdaa, dacwad laga geeyey. Intooda badanba waa arrimo aad markaasi la isugu haysto, laakiin waa run oo midaasu weli waa mid hadda si weyn la isugu haysto. Qaar waxaa la odhan karayaaba ayadoo lagu hayo waa sharci darro iyo waa loogu samaynayaa inuu marsaday, qaarna weli su'aalo badan ayaa ka taagan, sidaa dambe adigu aad sheegtay. Marka dhanka kale assetyada markii la fiiriyo dowladdu ay leedahay ama hantida ay dowladdu ay leedahay iyo waxyaalaha kale oo ay dowladdu ay leedahay ayaa sidoo kale, Sahroy, wuxuu Trump ku samaynayaa magac bedelo xoog leh. Waxyaalaha hadda dhowaan dhacay oo aadka hadda weli loola yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid a maraakiibta dagaalka oo, maxaa la yidhahdaa, ay dowladda Maraykanku ay leedahay in inta magacii laga bedelay loo bixiyey Donald Trump loo bixiyey. Marka xataa dhankaas kale iyo dagaalka iyo maraakiibtu waa qaar ka mid a waxyaalaha uu Trump sida weyn hadda duulaanka ugu yahay. Waxaa la isweydiinayaa haddii mandatekiisa uu dhammaado, meeqa markab oo dagaal ah oo Maraykanku uu leeyahay ayaa magaca Trump markaasi lagu qori doonaa? Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in websiteka hadda ugu weyn oo dowladdu ay leedahay oo daawooyinka dadka shacabka ay ka iibsadaan, marka qaarkoodna dadka lagu siiyo daawooyin raqiisa oo discounti badan loo sameeyo, oo meeshii ay dadku ka iibsanayeen daawooyinka ah, in websiteka inta la bedelay magaciisii Trump RX laga dhigay oo magacii Trump xataa la geliyey websiteyadii dowladda. Waxaa kaloo suuragala xataa websiteyada kale ee immigrationada ee hadda aynu baasaboorada iyo aynu ka dalbanayno, sida kaa loo bedelay oo kale, xataa berri in loo bedelo oo magaca Trump laga dhiga meesha aynu baasaboorada iyo waxyaalaha la midka ah aynu ka dalbanayno.
Waa tahay, waa garta Xuseen. Waa taad mar dhawata tiri, dib noogu yara kaaday arrinta baasaboorka. Maxaad arrinta baasaboorka nooga haysaa iyadana?
Sahroy, maalintii daraad ahayd ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay ku dhawaaqday inuu jiro qorshe dhowaan ay soo wado wasaaradaasu oo la doonayo in sawirka Trump lagu sawiro ama lagu daabaco pageka ugu horeeya ee baasaboorka ee dalka Maraykanka. Xogtan waxay ahayd xog in yaroo kooban ay marka hore bannaanka usoo saartay ama ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka. Arrintii marka waxay noqotay arrin si weyn cirka isugu shareertay oo aad iyo aad markaasi looga dooday. Markii la fiiriyo dhanka liberaalka la yidhaahdo ama dadka taageersan siyaasadda kooxda ama xisbiga Democratkuna, waxayba ahaayeenba dadkii u ololeynayo aadka u qayliyey, oo ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan oo kala duwan ayaa xataa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay dhanka X-ka, oo aad ayaa loo dhaliila, oo waxaa la leeyahay sidee madaxweynuhu uu tallaabo noocaaya uu u qaadayaa? Dalkii waxaa laga dhigayaa dal uu Trump leeyahay, dee berrina magaca USA ha laga dhigo Donald Trump. Qaar ayaa xataa ku jakimayay ama ku kaftamayay. Marka macluumaadkii hore oo soo baxay wuxuu noqday macluumaad muran badan dhaliyey. Markii dambe ayay haddana wasaaradda arrimaha dibaddu ay wax ka bedeshay. Ma buuqii bay ku timaaday mise qorshahaba sida ahaa Ma aan xaqiijin karayo. Waxay wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay in baasaboorka wejiga Trump lagu daabacayo uu noqon doono kuwa laga goosta keliya magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, laakiin meelaha kale ee dalka Maraykanka baasaboorada laga goostaa aysan markaa waxba aysan iska bedeli doonin. Arrintaas ayaa markaa hoos u dhigtay buuqii badnaa ee markaasi ay jirtay ee jiray. De waynu wada ogsoonnahay Washington DC xildhibaano ka soo gala ma ay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, kamana tirsana nidaamka federaalka ah ee dalka Maraykanka. Waa magaalo gooni u go'an oo dowladda federaalka ah ee Maraykanku ay markaasi si gooniya ay u maamusho. Marka waxaa la odhan karayaa yaa arrintaas ayaa yara dejisay oo dadkii matalayay gobollada kale iyo stateyada kale ee xaaladoodii markaa way dejiyeen. Inta badan waxaa, Sahroy, aynu arki jirnay ama taariikhda Maraykankaba ku xusan in madaxdu markay dhimato qaar ka mid ah lagu sharfo in wejiyadooda lagu dhejiyo baasaboorka Maraykanka. Ilaa iyo afar ilaa iyo shan madaxweyne ayaa horey usoo maray in markaa lagu sawiro wejigooda baasaboorka Maraykanka ah, laakiin ma jirinin nin noolaa. Madaxweyne walba markuu dhinto kabacdi ayaa lagu sawiri jiray wejigiisa. Marka taa muxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka oo asagu isku dhajiya, weliba asagoo nool, kadibna muran badan intuu ka dhasho laga cararo, lagu soo koobo keliya caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC.
Keliya maaha inuu nool yahay, laakiin warbaahinta waxay kaloo la yaaban tahay madaxweyne kursiga ku fadhiyo oo xilki asaga hayo oo u raadinaya magaciisa, loolan adagna ugu jiro in meel walba uu kasoo muuqdo. Waxaa xusid mudan oo kaleeto in warbaahintu ay hadal hayso meeqa nuqul buu noqonayaa inta, ma aragtay, madaxweynaha wejigiisa lagu dhejinayo ee la qaadan doono. Ma wuxuu noqon doonaa waqtigaas wax ku eg mase wax sii socdo ayuu noqon doonaa, oo Washington DC keliya baa waxaa dhacayso in baasaboorka noocaas laga qaato, stateyada kaleetana uu ka duwanaado? Waayo waxaynu ognahay hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee dalka Maraykanka, USCIS, unbaa soo daabacayso baasaboorkii oo soo saarayso. Marka ma waxaa jiri doono warshado gaara oo gobollada wax u sameynaya, ma tii lagu daabacaya DC unbaa si gaara noqonayso? Ilaa iyo haatan lama ogo. Anigu waxaan filayaa inaan, maaragtay, keygii hore aan u haystay aan, maaragtay, ku bedeli doono midkan cusub oo dadka feelka ugu horreeya u geli doono aan ka mid noqon doono. Ma soo safri doontaa adiguna mase?
Saaroy, Ilaahay baan ka magangelayaa shaksiyan inaan wato baasaboor Trump uu ku sawiran yahay.
Haye, colaad colaad adag, haye.
Anigu Trump mucaarad baan ku ahay. Keliyana maba ahan mucaaradnimadu, inkastoo dee qofku uu xaq u leeyahay inuu
Trump wariyaasha iskuma fiicna badi, fake newsna uu ugu yeeraa warbaahinta iyo wariyaasha uusan jeclayn, la soco.
Marka laakiin waaba arrin la yaab leh. Haddana midka aan watana kuma madaxweyne kuma sawirna. Marka in madaxweynuhu uu asagu yidhaahdo aniga ha la igu sawiro, anigu waxaan isweydiinayaa maxaa haray oo 2da sano oo soo socota ama 3da sano hadda Trump u hartay, maxuu Trump oran doonaa ha la igu sawiro? Ma ID-yada u dhihi doonaa ha la igu sawiro? Meeqa xarumood oo kale oo dowladda Maraykanku ay leedahay ayaa la oran doonaa ha lagu sawiro Trump? Trump arrintan magaciisa uu xayeysiinta ugu samaynayo asagoo ka faa'iidaysanaya awooddii iyo, maxaa la yidhaahdaa, sharciyadii dalka Maraykanka oo asagu gacanta ku hayay ayaa, Saara, runtii waxay noqonaysaa mid aad iyo aad looga qaylinayo. Tilaabo walba oo markaa uu samaynayana waa mid buuq xoog leh uu markaasi uu ka taagan yahay. Waxaan isleeyahay anigu haddii Trump isagoo aan intaas noogu ekaaday, haddii uu xilka uu ka tago, dalkan weligiis ma burburayaan isleeyahay, laakiin inta hadda uu joogo ayaa wadnaha farta aan ku haynaa in waxyaala kaloo la yaab ah ay markaasi ay dhacaan.
Waa tahay, Xuseeno, waa sidaas aad sheegtay, caqabado fara badan oo xagga sharciga ah ayuu wajahayaa. Sharci dejiyaal fara badan ayaa kasoo horjeedo, sharci yaqaano iyo looyaro ayaa kasoo horjeedo, hay'ado u doodaya dadka xuquuqdooda kasoo horjeedo. Marka asaga laftarkiisa howl fara badan ayaa u taala. Xisbiga Dimuqraadiga oo siyaasad ahaan ay ishayaan iyo Kongareeska dalkan Maraykanka in badan oo kamid a ayaa kasoo horjeedo. Marka ma sahlana howlaha dhinaca kaleeto, waa sidaas aad sheegtay.
Waxaan kaloo arkayey in saving accountyada carruurta yararka ah loogu talagalay loo furo.
In xataa magaciisa lagu dhejiyey oo la sameeyey account ciyaalka reerkan loogu talagalay oo Trump account la yidhaahdo. Marka waxaan sidoo kale xataa aynu ogeyn in la sameeyey golden card, la yiri 1 million qofkii bixiyey waxaa la siinayaa green card. Golden card ayaan la iibsanayaa. Golden cardkaasna waxaa loo bixinayaa Trump Golden Card. Waana markii ugu horreysay Maraykanka la arkayo in qof Maraykan raba inuu sharcigiisa qaato in, maxaa la yihahdaa, la yihahdo lacag qofkii bixiya ayaa sharciga Maraykanka qaadanaya, oo dhalashadii Maraykankuba laga dhigay mid iiba. Marka waxyaalaha uu Trump samaynayo aad ayay u tira badan yihiin.
Waay, dhowr iyo toban goobood, xarumo, waxyaabo kala gegedisan oo dowladdii dhexe ay leedahay oo dhammaantoodba in lagu sharfo ay ahayd, laakiin asaga inuu codsado ku dagaalamo aysan ahayn. Donald Trump ayuu rabaa inuu magacyadii uu u bedesho, magaciisa Donald Trump uu ku qoro. Maxaa ugu wacan oo uu jecel yahay magaca iyo maaragtay in maamuusyo fara badan loo sameeyo, la hadalhayo, saad sheegtayba, adduunka uu ka muuqdo, magaalo walbo caasimada uu ku yeesho maaragtay hotel cirkaas loo fiirinayo, intaasoo maaragtay kontomeeyo ilaa 100 ku dhowaad dabaq ah? Maxay tahay ujeedada ka dambeyso?
Dadku intooda badan waxay leeyihiin Trump waa nin keligiis taliye ah, waa nin jecel bumbuunista iyo magaciisa in aad loo wado. Marka waa nin raba in uu asagu keliya magaciisa meel walba lagu qoro oo aan qof kale u arag. Xataa markaad fiirsaroy uu hadlayo, inta ugu badan wuxuu yidhahdaa: "Aniga keliya ninka ugu caqliga badan baan ahay." Ninka xataa hadda kahor xataa wuxuu yiri "The most handsome president baan ahay Maraykanka soo maray." Marka ninka ugu quruxda badan waa aniga, ninka ugu caqliga badan, ugu smartsan waa aniga, ninka ugu cajiibsan waa aniga. Marka Trump waa nin jecel ammaanta, waana nin hadda markii la fiiriyo qaabka uu wax u wado, jacaylkiisa iyo aragtiisa asaga ku shakhsiga ah go'aansaday inuu xoog uu ku meel mariyo. Waxaana laga yaabaa hadda waxyaalahan badan ee uu hadda uu samaynayo, haddii xilka uu ka dhammaado oo madaxweyneyaal kale ay yimaadaan, in qaar badan oo ka mida isbeddel lagu sameeyo oo meesha laga saaro ayaa aad suuragal ah. Laakiin waxaa la odhan karayaa Trump waa keligiis taliye yimaaday dal 250 sano dimuqraadi ahaa oo leh hay'ado madax bannaan, isla markaasna aan la qasbi karin. Isaguna waa nin jecel baa la dhihi karaa bubuunista iyo in magaciisa markaasi meel walba lagu qoro.
Marka hadda dadka Maraykanku maxay filan karaan? Ma in maxkamadahan ku socda iyo waxyaabahan loogu ogolaado oo faraha looga qaado Trump inuu magaciisa meelbaba uga sii tago, mase xataa markuu xilka ka tago ayaa la baabi'in doonaa oo ciddi ka dambeysa sii baabi'in doonto wuxuu sameeyey? Maxay noqonaysaa ayaa loo malaynaya? Warbaahintu maxay leedahay?
Saroy, markii hadda aynu fiirino waxyaalahan hadda la isku haysto, qaar badan oo ka mid ah maxkamaduhu weli go'aan kamaysan gaarin. Iska badaa waxyaalahan hadda magaciisa hadda la isku haysta ee xataa sharciyo badan oo uu Trump pass gareeyey ama uu yiri, maxaa la yidhaahdaa, ha la sameeyo ayaa ilaa iyo hadda la isku haystaa. Markaynu ka hadlayno xataa dhanka immigrationka, sida ciyaalka halkan ku dhashay oo waalidkiis aysan Maraykan, American citizen ahayn, oo markaas uu yiri Trump ma lahan birthright, ma lahan birthright, ma lahan uu yiri xuquuq ku dhalasho dalkan Maraykanka ma lahan, oo ka mid waxyaalaha la isku haysto. Waxyaalaha oo dhan waxaa la aaminsan yahay inta badan Maraykanku waxay sameeyaan pending baa la geliyaa. Markii pending la geliyo
oo meeshaasaa lagu sii hayaa.
Yes, hadda tusaale ahaan oo kale, markii uu xilka uu qabtay madaxweynihii ka horreeyey asaga, ninkii la oran jiray Joe Biden, Joe Biden maalinkii ugu horreysay uu xilka uu qabtay oo la dhaariyey, 4tii saacadood ugu horreysay wuxuu soo saaray 40 iyo dhowr, maxaa la yidhahdaa, sharci oo uu Trump bedelay ayuu meeshoodii hore ku celiyey, isagoonba xataa weli aan la wareeginin dowladnimadii ayaa wax alla wixii Trump uu sameeyey ayuu isbeddel uu ku sameeyey. 41 sharci mise afartan iyo dhowr sharci bay ahayd, nambarka hadda uu iga maqaya, 40 karacsanayd ayuu gebi ahaanba uu baabi'iyey oo sidii horey ahaan jireen markaasi lagu celiyey. Marka waxaa suuragal ah in madaxweynaha ka dambeeya inuu waxaayo dhan uu baabi'iyo. Waa suuragal, inkastay ku xiran tahay qofka uu yahay. Hadduu madaxweyne dimuqraadi uu yahay, waxay u badan tahay in waxaayo dhan markaasi cagta la marin doono oo sidii hore uu dalka uu ahaan jiray markaasi laga dhigi doono. Dadka reer Maraykan ee arrimahan ka hadlaya, Sahroy, markaynu warbaahinta fiirino, dadka arrimahan u ololaya markaynu fiirino, waxyaalo badan oo ay ka caraysan yihiin ayaa jira, oo hadda ay ka mid tahay arrinta baasaboorka aad xusaysay iyo waxyaalaha hadda magacyada waaweyn sida hadda Kennedy oo kale in magaciisa meesha ta laga saara Trump lagu qoro, iyo in hay'adihii dowladda oo dhan ta la baabi'iyo laga dhigo dowladnimadii Maraykan wax yaroo Trump boorsada uu ku wato.
Dad xataa xisbiga Republicanka dhinaciisa ka imaanaya ayaa si weyn uga hor imaadsan oo arrinta u diidan. Waxaana tusaale noogu filanba oo aynu ka fiirin karno markii uu dhowaan uu sawir soo dhigay bartiisa X-ka oo uu isku ekeysiiyey Jesus, ilaa iyo afar ilaa iyo shan ka mid a sekretariyadiisa iyo xukuumaddiisa ka mid a ayaa waxay soo qoreen qoraallo ay madaxweynaha ku canaanayaan oo ay leeyihiin waa inaad si deg deg ah markaasi aad oga saartaa. Marka aad ayaa looga hor imaadsan yahay oo xataa Republicanka aad ayay u diidan yihiin qaar ka mid a tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa tahay, madaxweyneyaal shan ku dhow dhow ee Maraykana ayaa nool haatan oo aan ka xusi karo George W. Bush, Bill Clinton, Barack Obama, Joe Biden iyo Trump hadeertaan isagoo xilka haya. Madaxweynayaashii ka horreeyey inta aad xasuusato taariikhda ama muddadii Maraykanka aad joogtayba, waxaan qiyaasayaa weliba inaad iga soo horreysay, ma jirtaa cid lagu arkay inay sidaan samaynayso?
Qof sidaan sameeyey ma jiraa miya?
Madaxweyne sidaan sameeyey isagoo xilka joogo, magaciisa in la maamuuso, maxkamado la tegay, Congress horgeeyey, ku dagaalamay una dagaalamaya, ma jira?
Maya.
Isaga ahayn.
Madaxdii ka horreysay ninkan oo dalka hadda Maraykanka aynu ku xasuusano, niman aad u jecel sawirka iyo igu sawirta maysan ahayn. Way jireen dhaliilo lagu eedeyn jiray qof walba oo hoggaan ah oo siyaasad ka shaqeeyan, waxyaalo lagu eedeeyo way jirayaan. Maysan ahayn niman aad u jecel buunbuuniska. Hadda markaynu fiirino oo kale, Barack Obama iyo Clinton waxay ka mid ahaayeen laba madaxweyne oo aad loo jecel yahay ayay ahaayeen, isbeddel xoog lehna ku sameeyey dalka Maraykanka, weliba xagga dhaqaalaha reform xoog leh ayay sameeyeen. Laba noo taariikh fiican ka tagtay ayay ahaayeen, dadka reer Maraykan ay aad u xasuustaan. Inkastoo Bush lagu xasuusto arrimo dagaal, inkastoo Biden uusan ahayn madaxweyne isaguna aad successful u ahaa, laakiin dal la baabi'iyey uu isku dayey inuu kor usoo qaaday, laakiin maysan ahayn niman aad u jecel in la buunbuuniyo, magacyadooda meelaha geeyey. Intii ayagu ay joogeen iyo ka dambaba inta aynu ognahay wax noocaan oo kale ah marna ma aysan samaynin.
Xuseen Jaamac, falanqeeye arrimaha Maraykanka iyo dunidaba ah oo ku sugan gobolka Ohio.